Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaama asxaabta meel kasta aad dunida dacaladeeda ka joogtaan. Waa walaashin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masalo, idinla meel kasta aad joogtaan nabad ku waaraa. Shukri maanta waxay idiin sidaa timaha wixii la marsanayay. Gabdhaha walaalahay waxay iga soo codsadeen timaha inay salka kasoo siibmayaan, marka shanlada soo buuxsamaysa ama ay jajabayaan ama ay go-go-ayaan ama ay leedahay aflaaqo wax la dhaho. Okay, alaabtaasaan marka diyaarsanaynaa insha Allah. Ila wadaaga, ka faa'iideysta. Haddaa channelkeena ku cusub tahay, subscribe ku sameey, like garey, share garey, walaalahaaga kale la wadaag. Alaabta saakan oo ujeediin inay ii marsan tahay oo haddaay videogan videoga ka horreeyay aan soo geliyey. Marka insha Allah mar dhow baa iska dhaqaayaan. Wejigu u baahan yahay fitamiin in la siiyo insha Allah. Waxaan rajeynaa inaan ka faa'iidaysateen. Hadda waxaan gudagalaynaa inaan diyaarsano alaabteenii oo timaha la marinayo insha Allah. Alaabteenii aan diyaarsanaynaa waa ujeediin. Meeshaan waxaan ku haysano, sidaa ujeedaan, inta waxaa ku jira yogurt. Waa yogurtka oo maxaa la dhahaa caadiga ah, waa kaasaa magaciisa haddaa ujeedaan, laakiin waa yogurt oo plain ah oo wax dhan ku jira. Xataa waa ujeediin caagiisa inuu plain yahay. Yogurtkan waa plain, korkaas bisay wax uga qoran yihiin yogurtka aan isticmaalayo. Adi haddaa heli kartid yogurtka adag oo fadhiyo, yogurtkaasaa loo baahan yahay. Okay, meesha waxaan ku haystaa saliid oo olive oil ah iyo malab iyo coconut oil. Waxaan ku haystaa castor oil iyo waxaan ku haystaa saliidan oo vitamin E oil. Okay, marka waxaa u baahan tahay timihii inay go-go-a ay ka dhamaadaan ama ay ka istaagaan, sida maxaa la dhahaa oo maxaa la dhahaa oo jajabka ay uga istaagaan iyo go-go-ida iyo siibsiibista timihii ay u istaagaan, maasha Allah, ay timo quality ay u noqdaan. Adiga yogurtka adag haddaa haysato waa ku darsan kartaa. Ani maanta ma haysto, kanaan haystaa. Inta markaas adiga kugu filan timahaaga, hadday dheer yihiin iyo hadday gaaban yihiin, adaa ogaan karo. Marka qiyaasta adiga xaggaagay jirtaa maanta, adiga aniga ma ahan. Ani wixii igu filan leh qiyaasanaya, ma fahanteen? Marka adina wixii kugu filan insha Allah inaa qiyaasataa rajeynaya. Okay, meesha waxaan kusoo shubanay yogurt kii fasti. Waxaan ku darsanaynaa 2 qaado camal oo honey ah. Waxaan ku darsanaynaa 2 qaando camal oo saliid olive oil ah. Hadday ka u badsatana waxba oo ma lahan oo dhibe. Saliidda aan isticmaalayo castor oilka waa kaasaa, meelaha organic tahaan kasoo gatay. Waa idiin tilmaamo videogan videoga ka horeeye. Waa castor oo oil ah. Tanna waa vitamin E oil waaye, xaanshid ilmaha ka fujiyaan. Marka intan waxaa ku haysanaa qal, intan waxaa ku haysanaa coconut oil oo natural ah. Marka insha Allah hadda intaana isku daray, tanaan kusoo daraya hal qaando camal oo qaandada cuntada lagu cuno. Okay, coconutkan horta ku darayaa koow hal qaando camal. Tanna waxaan ku daraa castor oilka hal qaando camal. Way adagtaa castor oilka, marka qaandadeeda waa inaa u qiyaastaa. Waxaa soo hartay vitamin E oil. Timaha xataa waxa ay la go-ayaan waa nafaqa daro hayso, marka inaa ku dadaashaan waa insha Allah. Iyada lagama badinayo vitamin E oilka. Waxaa waay, fiiriya si fiican iila socdo. Okay, intaasaan ku darsaday. Waa wax aada u yar, lagama la rabo in laga badiyo. Waxaa kuu soo haray qalka. Qalkan waxaa ku darsanaysaa 2 qaando camal, qaandada cuntada lagu cuno waxaa ku darsanaysaa. Okay, marka qalka wuxuu kaa caawinayaa timaha go-go-a iyo jajabkii waxaasoo dhan uu ka bixinayaa. Alaabtan waxaa la rabaa inaad ku masaajeyso timaha. Marka insha Allah waxaa rajeynayaa sidaa ujeedeen inaa maxaa la dhahaa wax daah idinka saaran aysan jirin, aad si fiican ii fahmaysaan. Waa isdhexgelinaysaa, si fiican aa iskugu qasaysaa ilaa ay sidaan oo kale ka wada noqoto oo saliidda dhan ay ku miraqdo yogurtka dhexdiisa. Marka waxaa sameynaysaa weegiiba markaa dhaqayso alaabtanaa marinaysaa. Goormee marine? Madaxa adoon dhaqin oo timihii ay wasaq yihiinaa marinaysaa. Maahan inaa madaxoo nadiifa mariso, timaha wasaqahaa marinaysaa. Markaa rabto inaad dhaqato waa ku masaajeynaysaa, jida u bixinay leenleen salka dhan meel kasto. Markaa ku masaajeyso bacaa gashanaysaa, Madaxa waa sii dabooleysaa, safleetiyaa saaranaysaa, waa ku joogaysaa insha Allah. Markii dambe oo adiga ood istiraahdid alele teem fiican ilaa intaa lataad ku haysan kartaa. Markaa istiraahdid waqti fiicana, maxaa la dhahaa, wax oo hadda ku dhibaayana kuma jiro. Markii aad istiraahdo waad xilligan waa u baahan tahay inaad ka dhaqato, adiga 30 minute, one hour waa haysan kartaa. Kadib waa iska dhaqanaysaa. Markaa dhaqatid, nafaqo wixii aa haysataa ku raacsanaysaa. Nafaqada waxa aa haysataa markaas ku raacsanaysaa. Laakiin alaabtan waxaa la rabaa inaad madaxa si fiican ugu masaajeysid. Waa go-go-idda iyo jajabka iyo aflaaqada ay bixinaysaa. Saddexdaasba waa inta tinta cadowga ku ah. Vitamin E oilkan wuxuu kaa caawinaya tinta nafaqo siinay. Tinba go-eyso oo ama rafaadsan haddaa aragto, waxaa hayso nafaqa la-aan. Marka nafaqa la-aanta ha lagala dadaalo. Wax kasta waa la helayaa, meeshan way yaalaan. Meel kastaa joogtidna insha Allah inaad ka heleysaan rajeynaa. Meel organic way jirtaa, meel kastay ku taala adduunka. Meelaha organicta ha kasoo adeeganaysaa saliidaha. Castor oilka, maasha Allah, kaligeed xataa timaha waa marsan kartaa, way fiican tahay. Vitamin E oilka mar walba kama badinaysid, wax yaraa ku darsanaysaa. Alaabta markii aad isma ku dhaqa madaxa saas ku samaysato, 30 minute, one hour aad ku haysato ood ka dhaqato, nafaqada haysataa ku raacsanaysaa. Madaxa markii aad uu kuu qalalo ood shanlaysato, saliidaa ku buuxinaysaa, waa duuduubanaysaa, waa shanlaysanaysaa madaxa. Intiba aad subaxdii iyo habeenkiiba waxaa sameynaya, habeenkii markaa seexanaysana waa shanlayne, subaxdii barkii aad soo kacdana waa shanlaynaysaa. Marka saliidaa ku shubanaysaa, waa duuduubanaysaa. Saliidaa haysataa isticmaali kartaa, laakiin aniga saliidaana isticmaalaa. Hadda saliidaasaan isticmaalaa. Waa ujeediin, screenshot ka qaada magaceeda iyo waxeeda haddaad ka heshaan. Haddii kalena wixii aa haysata markaasa isticmaali kartaa. Saliidda cuntadaba haddaa rabtid ku darso. Aniga taasaan ku shubtaa madaxa, waan duuduubaa, waan shanleeyaa, waa isku xirtaa. Marka mar walba madaxa haddaad duuduubto ood, maxaa la dhahaa, oo shanleysid oo saliid ku shubato, saliid fiican ku shubto, timaha waxaa u daran qaleelka. Tinta markay qalalan tahay rafaadka ma baxayso. Mar walba waxaa waay rafaadaa daba taagan. Marka ka ilaaliya qaleelka iyo rafaadka iyo dryga. Waa inaad saliid fiican inta ku shubtid oo ku masaajeysid, salka ka gelisid, aad ku duuduubto ood ku shanleysid. Markaas timahaaga waxba kama go-aayaan. Marka insha Allah wixii aad ka faa'iideen ama aad ka hesheen waa, maxaa la dhahaa, waa ila soo socodsiin kartiin. Haddaad saliidan ka hesheen, Islii meel kastee taala, aniba Isliilan kasoo gatay. Marka waad raadin kartaan, screenshot ka qaada, magaceedana waa ujeediin meesha ku qoran yahay. Islii meel walba waa kasoo helaysaa. Ani iidan isticmaalaa, Isliyaan kasoo gatay. Marka adigana haddii ay kula shaqaynayso, Islii kasoo gado, ka buuxi, ku duuduub. Caraf badan ma leh timaha. Saliidaha carfo aa jaraan oo carafta ku badan tahay. Aniga saliidan aadan uga helay anyway. Marka insha Allah ininkan haddaa ka hesheen waa tijaabinaysaan. Waxaa idin leeyahay waa walaashin Shukri Maxamed Cali. Screenshot ka qaado, magaceeda waa ujeedin. Hadhow waxaan diidaa inay su-aalaha igu soo noqnoqdaan. Wixii aad fahmi weysaan oo kale waa iisoo sheegi kartaan. Isliyaad ka heleysaan alaabtaan ujeedin, meesha organicta ka heleysiin. De waa walaashin Shukri Maxamed Cali oo idin leh hala share gareeyo, hala like gareeyo, subscribe-na ha lagu sameeyo sida videoyaasha quruxda badan la oon soo socdaan oon idinkugu talagalay een idin dhaafin. Rabadaana na soo haayo. Markii xilliga Ramadaanka la gaaro kale haddaan cuntooyinka soo geliyo, qofki waxba kama faa'iidi karo, laakiin Ramadaanka ka hor wixii aad usoo bandhigto ood usoo geliso waxbuu ka faa'iidayaa, because siduu Ramadaanka u samaysto. Insha Allah wax badanaa soo socdo. Haddaadan aan ku sameynin subscribe, hadda ku sameey sida wixii soo socdo aysan kuu dhaafin, aadna uga faa'iidid insha Allah Ramadaanka wixii soo socdo iyo wixii ay ugu talagashay Shukri Masala. Waa walaashin Shukri Masalo idin leh, yaan la iloobin inaad subscribe ku sameysaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.